Maamulka Jubbaland, dowladda federaalka iyo musharaxiinta madaxweynayaasha Jubbaland waxaa hadda u bilaabmay dagaal siyaasadeed, waxaana xaaladda ay u muuqataa mid la mid ah tii 2019-kii, xilligaasoo sidan oo kale dowladdii Farmaajo ay uga hortimid doorashadii Jubbaland. Saddex arrimood midkood ayuu ku dambeyn doonaa khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo musharaxiinta madaxweynayaasha Jubbaland. Tan koowaad, Axmed Madoobe ayaa mar kale qaban doonaa doorasho dadban oo markii saddexaad lagu caleemo saaro, taasoo wixii dhib iyo dheefba wixii ka soo baxa uu Axmed Madoobe ogyahay. Waxa uuna la kulmi doonaa dagaal adag oo dhinacyo badan kaga imaada, hadday noqoto dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka isbeddeldoonka ah ee reer Jubbaland. Lamase hubo in jidkan uu qaaday uu sidii 2019-kii uu libin ka keeni doono ama uu markan ku jabi doono. Arrinta labaad, dowladda federaalka ayaa qaadi kartaa tillaabooyin ay kaga hortegayso dib u doorashada Axmed Madoobe, waxaana u furan laba wadda oo keliya, kuwaasoo ah in la joojiyo doorashada Jubbaland iyadoo dowladda adeegsanayso faragelin gudaha ah oo toos ah. Dowladda waxay sidoo kale diidi kartaa natiijada doorashada, waa haddii Axmed uu qabsado doorasho dadban. Dowladda waxay sidoo kale u dhaqaaqi kartaa qabashada caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee magaalada Bu'aale si culeys loo saaro Axmed Madoobe, waxaana dhammaan tillaabooyinkan ay dhaawac siyaasadeed u keeni karaan qorshaha madaxweynaha Jubbaland hadday dowladdu ku guulaysato. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe uu caqabad ku yahay dowladnimada dalka, lana joogo xilligii laga fariisin lahaa siyaasadda dalka si isbeddel uga dhaco Jubbaland.